Haddii ay dhibaato timaado, waxaan u xalinaa horta hore cid kastaaba waxay leedahay iyaga gabdhaha damaanad baan ka samaynaa, iyadana damaanad sharci ah oo heshiis laga qoro oo xafiiska imaata.
Kani waa xafiiska isku xira gabdhaha ka shaqeeya guryaha iyo loo shaqeeyaasha si loo helo shaqo sharciyeysan, ammaan ah, isla markaasna xuquuqda labada dhinac la dhowro. Xafiiskan waxa uu qaabilsan yahay diiwaangelinta gabdhaha shaqaalaha ah, hubinta aqoonsigooda, waayo-aragnimadooda shaqo, caafimaadkooda, halka loo shaqeeyahana lagu hagi doono nidaam cad oo ku salaysan heshiis, mushahar laysla ogyahay iyo saacado shaqo oo qeexan. Haddaba Fatxi Xirsi Cali waa aasaasaha xafiiskan, waxay nooga waramaysaa sababta ku dhalisay in xafiiskan ay ka furta Garowe.
Keliya xafiiskan shaqadaydu ma ahan, waxaan ahay qareen bulshada ayada laftigeeda social work ka shaqeeya oo bulshada uga adeega maxkamadaha. Marka gabar baa waxay ii timid maalin ayadoo cabanaysa, waxay ka cabanaysay markaas in lacagteedii loo diiday oo xaafada u shaqaynaysay ay lacagta u diiday. Laba su-aalood baan weydiiyey gabadhii oo ahaa: goormaad u shaqa bilowday xaafadan iyo lacagtii aad ku shaqaynaysay imisay ahayd? Gabadhi waxay garan weysay teemkii saxda ahaa oo markaa shaqada bilowday. Sidoo kaleeto ayadana lacagta way ii sheegtay, laakiin markii aan xaafadii la kulmay oo aan u yeeray, waxay ii sheegeen lacagtii lacag ka duwan gabadha ay ii sheegtay. Marka sidaas awgeed waxaan ogaaday oo isla markiiba igu soo dhacay fikrad ah in loo dhexeeyo xaafadii iyo gabdhihii, gabdhihiina say xaquuqdooda u helaan oo sharci ah, xaafadihiina ay u helaan gabar ammaan ah oo damaanad leh. Marka isla markiiba waxaan ma aragtay ku hamiyey inaan shirkadan sameeyo, shirkadan oo ma aragtay loo kala qoro heshiisyo sharci ah. Gabadhi hadda waxay garanaysaa timeka ay ku biirtay oo qoraal ah bay helaysaa oo ay shaqadaas bilowday. Sidoo kaleeto waxaan marnaba la isku qaban karin oo iyadana meesha ka baxay lacagtii markaasi ay ku shaqaynayeen gabdhaha xoogsatada ah.
Shukri Maxamed Ciise oo xafiiskan muddo ku xidhneed kana mid ah muwaadiniinta degan Garowe ayaa sheegtay in hadda ka hor ay ka kaxaysatay xafiiska gabar shaqaale ah, taas oo muddo ku siman 6 sano ay la joogtay.
Waxaan ahay macaabiisha ku xiran xafiiska Nadiif muddo. Anigu dee ku xirnaansho badan xataa ma ahayn, waxaan ku xirnahay hadda 7 sano ka hor, 6 sano ka hor baan dadka ka kaxaystay dhowr jeer oo dad ugu geeyey. Anigu gabar baan waxaan kaxaystay 7, 6 sano ila joogtay, 2020kii waxaan kaxaystay, 2020kii bishii saddexaad. Haddeer 15 cashay gabadha iga maqanta. 15-ka casho gabadha iga maqan xafiiskaasaan ka kaxaystay. Haddana gabar kalaan ka kaxaysanaya hadda ii fadhida. Gabadheediina dan annagoo isku qanacsan baan dan ku kala tagna.
Dhanka kale, maamulaha xafiiskan Fadxi ayaan weydiinay haddii qofka shaqaalaha uu cabasho ka keeno ama xuquuqdiisa uu duusiiyo loo shaqeeyaha, xafiiska iyo qorshaha uga degsan.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan u xalinaa horta hore cid kastaaba waxay leedahay iyaga gabdhaha damaanad baan ka samaynaa, iyadana damaanad sharci ah oo heshiis laga qoro oo xafiiska imaata oo la garanayo baa laga sameeyaa, tixraac baa laga sameeyaa tiro badan. Xaafadahana sidoo kaleeta iyaguna damaanad bay leeyihiin. Hadday marka yimaadaan caqabado ayaga ka dhex dhaca, marka hore annaga dhexdeeda xalina oo gabadhii iyo xaafadii waxaan sameynaa inaan ayaga marka hore dhexdhexaadino si maaragtay suluxana aan ku dhammayno arrintii, maadaama aan heshiisyadii hayno, damaanadii aan hayno, si suluxa baan annaga ku dhammaynaa dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa marka inay ka soo badato marxaladda suluxa waxba looga qaban waayo. Markaas sifooyinka noo bannaan waxaa weeye inaan dhanka sharciga ayadana aan la aadno oo dhankaa ku xallino.
Inta badan waayadii hore waxaa dhici jirtay in gabdhaha guryaha ka shaqeeya ay la kulmaan tacadiyo ka dhan ah xuquuqdooda oo ay waayaan, iyo weliba in loo geysto mid maskaxeed, taas oo ka iman jirtay dadka guryaha looga shaqeeyo. Haddaba Shukri Maxamed Ciise ayaan weydiinay su-aal ah: weli gabar kuu shaqaysay xuquuqdeeda ma duusisay amaba dhibaato kaala kulantay?
Anigu gabadha ii joogta haddeer aan iga tagtay, ilmo yaroo 6 bilood jiraan uga tegay, Hindiyaan aaday. 6 bilood, lix bis waxaan maqnaa, 4 bilood baan ka maqnaa. Walaashay oo dee u timaada mooyaane wax kaleeto cid kale uguma weylin jirin. Meel ganacsi macnaha aaminaad noocay tahayba dee qofaan is aamina bay ahayd. Marka qofka markaad uu ku aamino, markaad qofka aaminto soo dhaweysatid, buu qofkana ku soo dhaweysanaya. Markaa fuquuqdid oo shaqaalihii tiraadidna, ilmahaaguna qofka wuxuu u baranayaan qof shaqaala ah oo meel fog shisheeye ah, adigana wuxuu ku arkayaa qof ka maxbuus oo xirxiran buu ku arkaya. Laakiin dee ilmahaaga qof lamid ah hadduu noqdo, hooye macaan tiraahdo, ilmihiina hooyu leeyahay, baarnimo u muujinaya. Wada cun iyo wada xirasho iyo wada noolaan iyo wada jiif.
Gabdhahayga waxaan u keenay, gabadha u keenay meel allaale meeshaan aada, gabdhahayga waxaan u keenay. Waxaa jirta xilli aan lacag siiyo gabadhaas bisha shanteeda lixdeeda intaan siiyo inay intay suuqa tagto gurigu wuxuu u baahan yahay kusoo gado, heerkaasi gaadhi.
Dhanka kale, maamul Fadxi ayaa weydiinay haddii qofka shaqaalaha ay dhibaata ka timaado iyo weliba sida uu xafiiskeeda u xaliyo.
Caqabadaha ugu badan oo maaragtay naga haystaba waxaa weeyaan, horeyna nooga haystay, haddana weli ay iska jirto, laakiin aan inta badan xalino oo ku dadaalna inaysan soo noqon, waxaa weeyaan gabdhuhu waxay rabaan intay bil joogaan inay xaafad kala tagaan, mid kala tagaan, laakiin ma dhacdo annaga oo waxaan u samaynay heshiis cad oo marnaba aysan ka tilaabi karin gabadhu ilaa maaragtay shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd ay gudato. Qofku waa bini aadan, dan baa ku imaan karta, laakiin waxaan sameynay xaduud ah qofkaasi in uu sheego 10 beri ka hor gabadhii inay tegayso, dan ay leedahay, isla markaasna shirkadda la soo socodsiiso, annaguna aan gabar kale aan u raadino maaragtay xaafadii, isla markiina aan ku xirno oo booskeedii isla markiiba buuxino. Marka ma dhacdaba inuu boos banaanaado. Hadday gabadhu baxdo, gabar kale loo geeya. Xaafadaha kaliya kama shaqeyno. Shaqada gabdhahaan u geyno waxaa ka mid ah shaqada huteelada, nadaafadaan u geynaa, xafiisyada bay ka shaqeeyaan oo soo nadiifiyaan. Sidoo kaleeto waxay ka shaqeeyaan shaqada adeegyada aan bixina waxaa ka mid ah qandaraasyada dhismayaasha cusub, guryaha laga guurayo oo kaleeto. Waxaa ka shaqeeya waa ayaga gabdhahaas oo maaragtay aan uga faa'iideyno, maadaama hadda shaqa la'aan ba'an ay wadanka ka jirto. Qandaraasyadii bay aan shirkadu adeega qandaraasyada ay qaadato, waxaa laga shaqaalaysiiyaa gabdho ka mid ah gabdhaha shaqaalaha xafiiska ah. Gabadhu markay noo timaado, isla markaba lama shaqo geeyo. Ayada laftigeeda waxaa lagu sameeyaa baaris maaragtay qoto dheer oo gabadha inay shaqada diyaar u tahay, shaqo ka go-an tahay. Kadib waxaa loo diraa damaanad, waxaa loo sameeyaa mataqaanaa in magaceeda la xaqiijin karo oo ID-geeda ama shahaado maaragtay hadday haysato iskuul ama ID haddii ay haysato. Haddii intaas la waayo wax lagu xaqiijiyo, waxaa khasab ah gabadhu inay maaragtay ay leedahay sahal lambar oo sawirkeed, ma ogtahay, sahalkaas saaran. Dadka xoogsatada inta badan ID inaadan ka helin baa laga yaaba, laakiin shirkadda Golis baa waxaa laga helayaa magaceedii oo dhammaystiran iyo sawirkeedii. Annagana waxaan ku xoojinaa damaanad bay noo keensataa laba qof oo damiin ah. Labada qof oo damiin ah, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxaan ka qornaa damaanad nootaayo leh oo qofkaasi hadhowtadii wax kasta uu geysta asaga loo raacanayo. Ragga qayb waa ku leeyihiin, dumar kaliya uma shaqeyno, laakiin dumarka u badan. Ragga waxaa la geeyaa hadday kabalyeeri noqoto, kuga qolyaha caawiyo, caawiyaal kuug baan geynaa, kuugagaan geynaa, ayaga laftigooda baa naga soo codsada shaqada. Marka ragguna door waa ku leeyihiin, laakiin inta badan waxaa shaqada loo haya waa dumarka.
Tallaabadan furitaan ee xafiiska ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah gabdhaha shaqadoonka ah, iyaga oo sheegay in marar badan ay la kulmi jireen mushkilado ay ka mid yihiin mushahar la'aan, shaqo xad dhaaf ah iyo weliba in aysan jirin heshiis ay la galaan qofka loo shaqeeyaha. Dhinaca kale, dadka loo shaqeeyayaasha waxa ay sheegeen dhankooda in xafiiskan uu fududeeyey helitaanka shaqaale lagu kalsoonaan karo. Haddaba tani waa tallaabo horumarineed oo ay ku tallaabsatay degmada Garowe, taas oo muhiim u ah ama kor u qaadaysa nidaamka shaqo ee guryaha, islamarkaasna kaalin ka qaadanaysa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo weliba horumarinta shaqo abuurka magaalada Garowe.